Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan mucaaradka oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Wixii uu kusoo dhammaaday kulamadaas ayaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankii labaad la yeeshay xubno ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha iyo mucaaradka ayaa ka arrinsanayay arrimo la xiriira dastuurka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo ay isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Aragti kala duwanaanshaha xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markaasi la sheegay in ilaa iyo hadda aan isfahan laga gaarin, iyadoona la wariyey waxa ugu weyn ee la isku hayo inuu yahay wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa ka biyo diidan dalabka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ah in markaasi aan culays lagu saarin dowladda Soomaaliya meelmarinta heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran oo ay horay u gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho, iyadoona markaasi heshiiskaas ay ka maqnayd Puntland ay ka hor yimaadeen xubno ka tirsan mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee kulankii labaad la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala ah madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaan kasoo xiganay in aan isfaham buuxa weli laga gaarin arrimaha la isku hayo ee ah wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay horey uga hor yimaadeen xubno ka tirsan mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee ka hor yimid heshiiskii horey ay u gaareen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu kula kulmayey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xubnaha ugu tunka weyn ee ka hor yimid heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa markaasi sheegay in aysan suurtagal ahayn in markaasi heshiis ay gaaraan madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedyada wax looga bedelo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna markaasi cuskadeen in dastuurka wax ka beddelkiisa uu u baahan yahay afti guud oo loo qaado. Xubnaha mucaaradka ee la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi ku doodaya in aysan markaasi aqbali doonin in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya. Lama oga waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancin doono xubnaha sida weyn uga hor yimid aragtida wax looga beddelayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee meesha looga saarayo kursiga ra-iisul wasaaraha. Dhowaan ayay ahayd markii uu furmay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana markaasi la filayaa in kalfadhigan inta uu furan yahay la horgeeyo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ee wax looga beddelayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guux aad weyn ayaa ka dhex jira baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeyn doono wax ka beddelka dastuurka, iyadoona markaasi ay jiraan xildhibaano si weyn u diidan wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka oo xarunta Villa Hargeysa oo baarlamaanka uu hadda ku shaqeeyo warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in markaasi dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyneyso wax aysan heshiis ku ahayn Soomaali oo idil. Intaan haddii aana la soo gaartay mahadsanid, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka sheer dhahdo, boggan aad kusoo biirto oo follow ilaag ay inoo saarto. Mahadsanid.